Maxaa dhallinyaraha? Dhallinyaro maba jirtee inay tahriibaan xaq ay u leeyihin oo weliba Liibi ay galaan, meel walba ay galaan. Meeshan xaafka bariiska laleeyahay, ma garat?
Dhalinyartii jaamacadaha ka soo baxday maanta waxaa kuli meelahaas iska joogaan, faraha iskula hadlayaan. Dalka shaqa ma jirto. Siduu beriga hore burburka u ahaa xilligii Siyaad Barre laga kala cararay, siday dhalinyartu u fakaraysa uma maanta u fakaraysaa.
Dhalinyarada doorkay ku lahaayeen siyaasaddan inay helaan iska dhaafe, bad qaar bad ay ku dhinteen, qaarna macnaha cabir khaldanaa lagu xiray, qaarna anaga la islaanona, fahante.
Dhalinyarta shaqo la'aan kow, guri joogto, dhammaan oo isku darsadeen. Sida dumarkii oo kaleento, mataqaanaa, waxaa jira rag, mataqaanaa, guriga iska fadhiyo, mataqaanaa, bilaa camal eh.
Wallaahi dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wakhtigu waa qiimo badan yahay, wakhtiga ka faa'iidaysta, ku tayeeya naftiinna aqoon, karti, waayo aragnimo, dadaal, isla markaana waxa weeye isuduubni aynu ku gaadhno kuraasta ugu sarraysa ee dalka.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya TV-ga u shaqeeya bulshada, Warbilan TV. Dhalinyarta Soomaaliyeed doorka waxay ku leeyihiin waa lafdhabarta dalka weeye. Dalka tirada dalkana waxay ka yihiin 75% waa dhalinyaro. Dhalinyartu waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, gacan qabashay u baahan tahay. Dhalinyartii jaamacadaha ka soo baxday maanta waxaa kuli meelahaas iska joogaan, faraha iskula hadlayaan. Dalka shaqa ma jirto. Siduu beriga hore burburka u ahaa xilligii Siyaad Barre laga kala cararay, siday dhalinyartu u fakaraysa uma maanta u fakaraysaa. Wax loo faa'iideeye ma jirto. Dalkana waxaan ku yidhi doorashana weli kamay dhicin, wax laysku raacayna ma jiro, nin walba jahawareer buu ku jiraa. Magaalada daafaheeda waad aragtaa. Haddaan ka hadlo dhinaca kale, dadka siduu dayacan yahay, degmooyinka Garasbaalley iyo Dayniile, dadka qaxootiyada ah ma haystaan xataa meelay degaan. 85% ayaga marka la eego dadkaasoo meesha jooga way baahan yihiin, duruufo badan baa haysan oo ku gadaamay. Dad waxaa jira aan meel ku hoydaan haysan oo roobka garaacaya 24 saac. Magaalada caasimadda ay ku faanayna Muqdisho ee lafdhabarta Soomaaliya oo haya bilicda Soomaaliya, qashinkaa dhex yaalla, wasaqdii baa dhex taalla. Dadkii qaabilsanaa ee sanitationka, nadaafadda qaabilsanaa, looma dirin, shaqana iskama saarin. Taas waa taas. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ujeedin lahaa inay isdejiyaan, iimaankoodana dhuuqsadaan, dalkoodana insha Allahu tacaala wixii hadda soo socda ee madaxweynaha soo socda ayaa kastaba ha ahaado ayaana ka rajaynaa inuu dhalinyarta shaqo u qabto. Dhalinyarta qura ma dayacna waddanka, kuma shaqa la'a, dadkii waaweynaa oo macal dayacan oo shaqa la'aana. Marka waxaa la doonayaa dowladdu inay dadka wax u qabataa la doonaya. Waxaana ku rajo weynahay doorashada dalka inuu si wanaagsan u qabsoonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne wanaagsan baan ugu aqaanaa, markuu hadlayana nin akhyaar aan u aqaanaa, waana nin xeelad hadalkiisa xeelad wanaagsan ku hadla. Dadka waxaa la dhammeeyo, shacabkiisana ha qanciyo. Dadkan hadda is haysta, siyaasad isku haystana, dalkooda inay u turaan baa la doonayaa ee ummadda Soomaaliyeed ay hormariyaan, aysan dib u dhigin. Saasaan soo jeedinaya anigu.
Soo dhawow Warbilan TV. Door intee in leegahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda iyo maamulka dalka looga armiyo?
Waa ku dhawaa Bili TV. Horta dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaquuqda leh waddanka, xaquuqda ku leh, odayaashan balaayo oo calooshooda u shaqaystayaasha oo madaxweynaha ka mid yahay, odaygii dalbaha weynahay Xasan Maxamuud dhahay, ummadda inuu wax u qabto maro waddadii biyaha fadhiya meelaha marin malaha. Aniga haddaa mootaleenahay odayaashaan oo 20,000 30,000 oo qaataan oo xaafadaha iska jiifaan oo dabaqyaasha jiifaan, baaq waxaa u diri lahaa inaa magaalada noo qurxiyaan, waddankana madaxweyne fiican in la keeno oo dhalinyarada xaquuqdooda ay hesho, ma garad? Marka waxaan dhihi lahaa dadka odayaashaana inay waddada noo sameeyaan meel kasta, ummaddii baahiyaa dilowso inay oo waxaa saasaa rajaynaa aniga.
Maxay tahay sababta ay macnaha u heli laayihiin dhalinyarada xuquuqda ay ku lahaayeen siyaasadda?
Dhalinyarada xuquuqda heli laayina kuu sheegaa, odayaashaana magaalada qaramsaday tuugooyinka ah oo waddanka ina xaquuq kale ayagaa laga rabaa, ma garad? Dhalinyaradii oo hamig lahay waddanka inay qurxiyaan rabeen ayagaa ka hor celinaya, ma garad? Marka waxaa dhihi lahay odayaasha magaaladaas kala baxaan, dhalinyarada magaalada loo soo daayo. Saasaa rajaynaa insha Allah.
Dhallinyarada waxayba ka heleen odayaal oo bidaartood caddaaday oo meeshan fafadhi aaba waxba laga helayn, soo maaha? Ya marka anaga maxaan heli karnaa markii oo meesha inabal haddii lagu geynayo? Ani hadda dad oo haddii oo maanta haddii la dooran lahaa, guddoomiye laga dhigi lahaa, wax badan baaba qaban lahaa. Laakiin nin bidaartiis oo daatay oo sagaashimeed ilaa hadda meesha taagan, wax ma laga helaya agtiisna, wax kama suurtawaan inuu reer hebel meesha wax geymogi waa kaa. Marka waxaan dhehi lahaa odayaashan inay oo macne dhallinyarta ay u doodaan, bidaartooda caddaatay, qabiilay ku dhaqmayaan, waxay qaban karaan ma jirto maanta waddankan. Ilaa iyo nin oo markuu madaxweyne uu noqonayo 18 jir inuu ku qabto xilka aan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Baaq noocee u jeedi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarta waxaan dhehi lahaa tahriibay wada galeen, waad aragtay, rafaadaa dilay. Waayo oday bidaartiis caddaatiyaa meeshan fadhi oo keligiis lee wax cunaya. Oday bidaartiis caddaati ma arkino oo keligiis lee wax cunaya meeshan fadhi. Maxaa dhalinyaraha? Dhalinyaro maba jirtee. Inay tahriibaan xaq ay u leeyihin oo weliba Liibi ay galaan, meel walba ay galaan. Meeshan xaafka bariiska laleeyahay, ma garat? Marka meeshan dad gaaray u shidan tahay, tubooyinkan dad gaaray u dhuuqaya. Maalinka ay ku godaan afkooda xaar ama la uri doona, insha Allah.
Horta dhalinyarada haddii la yiraahdo siyaasadda horta booska ma haystaa, ma fahanta? Odayaal xun xun oo weliba xildhibaanaha oo qaataan bishii $20,000 macnaha meel noo fadhiya, ma fahante? Saaxiib macaana, dhalinyarada doorkay ku lahaayeen siyaasaddana inay helaan iska dhaafe, bad qaar baday ku dhinteen, qaarna macnaha cabir khaldanaa lagu xiray, qaarna anaga la islaanona, ma fahante? Macnaha haddaa kumanaan hooy waxay dhaleen in maalin la gooyo, haddana beebeen loola ooyo, lagu dhaha qadartii Ilaah ahaa, berri ka maalin haddana la laayo, musmaasi qoryaha la daayo. Dhiiggeena wuxuu noqday firii dalkan uga dadka uga hooseynaa weli. Kan hadduu dilina kan kalaa dili, nabadu mar un waan heli, ma fahante? Marka saaxiib macaane, dhalinyarada doorkay ku lahaayeen siyaasadda inay helaan iska dhaafi, hataa kuma fikiraya 40 sano hadda kadib inaan heleyno. 30 sano iyo 35 sano miyaa loo socdaa oo macnaha burbura, 40 sanaana sugayso, ma fahante? Marka saaxiib macaane, waxaa leeyahay dhalinyarada siyaasadda macnaha boosaa laga siiyo. Waddanka waxay u qaban lahaayeen inay wax dhacaan, inay wax xadaan, waxaa ka dambeysa baahiyaa u keentay, ma fahante? Waddanka baahi xunaan ka jirta, ma fahante? Wallaahi waxaa arkeen in 20 jir oo lixdiisa lixaad qabo oo tuugsanayo. Maxaa ku kalifay? Baahi, ma fahante? Waddanka kiima yaalo ee haddii la lacag, haddii la shilin Soomaaliga waa la joojiyey. Masaakiinta baabuurta rarays 2000 la siinaya, xataa maanta 2000 lama siin karo. Qofka waddada maraya 2000 la siin lahaa oo masaakiinka tuugsanaya 2000 lama siin karo. EVC na waa ogtahay ka sii daran.
Baaq noocee u jeedi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u jeedin lahaa, horta SYL saddex qof ay ka bilaabtay, ma fahante? Maanta haddaa isqabsano gacmaha, macnaha isqabsano, qabiil xaggaa iska dhigno, qabyaaladan aan nacno, saaxib macaane, wallaahi aa ku dhahay 10 qof hadday israacdo, 10 kaloo raacdo lama waanayo, ma fahante? Maanta dhalinyaro baaq waxaa u jeedinaa, waddankeenaa joognaa, Baariis maa dalxiis u aadaynaa? Waddankiina gabdha idinkana dirac ku xirta, wiilashana khamiis ku xirta. Waddankiina macnaha waxaa leeyahay gacmaha isqabsana, macnaha meel saa u gaarno. Shidaalaa la qodayaa lagu leeyahay, wax walbaa la qodaa lagu leeyahay, beenaa lagu sheegaa, waa lagu boojeynaa. Mideeda kale saaxib macaane, leeja haddaa ka taabto halla arrin kalaa jirta, ma fahante? Oo weli waddanka hoos u dhigta, ma fahante? Abkaan la dhahayo 1xBet iyo balwaddan kaniiniga la dhahayo, dhalinyarada waxyaabo badan oo fiir waddanka u fiirso baahida keena waxaas waa, ma fahante? Waxaa dowladda Soomaaliyeed ka codsan lahaa abkaas 1xBet la dhahayo dhan horta inay joojiso. Waddanka dhaqaalo badanaa soo gali lahaa. Markan iyaho xildhibaan xun oo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 qaato, habeenkii inuu 3000 oo 1xBet saarto, yaa walaal, oo laga soo cuno, subaxii wuxuu ku leeyahay meesha anaa iska leeyahay, ka guura. Dadkii masaakiinta dhan oo qaxinaa, ma fahante? Adi aniga hooyadii qarax soobay ku dhimatay, ma fahante? Qabrigeedana macnaha ma qabri astaan waa u sameeyey, macnaha hala guuraana la yiri, ma fahante adi? Marka waddanka xaalad xun oo ku sugan yahay. Dhalinyaradii saaxib macaane waa loo tashtay, ma fahante? Waxaa loogu tashtay balwaddan kaniiniga la dhahayo, hamiyariyay leedahay, horu socod ma yeelanaysid. Macnaha dhalinyarada wax dhibka keenaya waxaas waaye abkan 1xBetka la dhahayo. Labadaas haddii waddanka laga mamnuuci lahaa, wallaahi waddankeena horumar uu gaari lahaa, ma fahante? Wadamada oo Afrika waxaa waaye ugu fiican, ma fahante? Marka saaxib macaane, Sayid Cabdullaahi Xasan, Sayid Cabdulle Maxamed, haa, dadkaas camal iyo magac inuu haraa la rabaa. Siyaad Baroo kale dhalinyarada magac inuu ka haraa la rabaa. Odayaashan siyaasadda keligooda nagu haysto meeshaa maanta mucaarad iyo aac ma la dhihi lahayn hadday dhalinyaro ay aalay, ma fahanti?
Waa ku dhowahay TV Dalbile. Arrimaha dhalinyarta xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin dhanka siyaasadda wax ay ka haystaan ma jiraan.
Hadda anaga saan u nahay dhalinyarta dhanka siyaasadda meelaha qaarkooda oo maaragtay madaxda xaggooda markii la dhaho kaleente waa ka liidanaa. Anagana xaqan u leenahay siyaasadda xaggooda inaan ka hadalno. Mar walba ma helno inaan mataqaana maaragtay aan ka codsi ama aan ka dhiibano. Haddaan wax ka dhiibano xataa wax nagala soo jawaabayo ma lahan. Xaq iyo xuquuqdeena waa dhanka siyaasadda waa lagu jiifaa. Waxaan leenahay, waxaan baaq ugu diraa madaxda sharafta leh iyo odayaasha siyaasadda oo xildhibaanada kuraasta ku fadhiyo. Dhalinyaro saa u nahay, xaqa aan ku leenahay maaragtay dhanka siyaasadda inay mataqaana maaragtay aan nolo siiyo, maaragtay jooska aan ku leenahay inaan ka dhiibano fikradaha aan dhalinyaro ahaan noogu jiro inaan nila wadaagno oo mataqaana maaragtay aan waxaan rabnaa maaragtay siyaasadda xaggeedana mataqaana boos iyo mataqaana maaragtay wax nagala siiyo. Waa kaa saasaa.
Baaq noocee u jeedi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, issoo muujiya oo issoo baraarujiya meeshii wax idinka jiraan, meeshii wax inaga jiraan waxaan ka raadsano, xaqeena aan soo dhacsano. Siyaasadda dhalinyartan maaragtay meelaha ku mashquulsano mataqaana maaragtay social media mataqaana oo mataqaana maskaxdooda siiyey inay soo laabtaan oo maskaxdooda ay soo celiyaan dalka. Wax ka qaldan inaan mataqaana maaragtay waxaan ka qaban, wax baa ka qaban karnaa haddaan mataqaana aan midaysannahay dhalinyarta isku duubanta, wax baa qaban karnaa, waxna waa isku qabsan karnaa maaragtay inaan ismuujino. Waxaan is leenahay haddeertaan sida hadda aan dareemeyno dalka waxyaalo badan hadda oo ka qaldan dhalinyarta wax u kumeystaan. Dhalinyarta shaqo la'aan kow, guri joogto, dhammaan oo isku darsadeen. Sida dumarkii oo kaleento mataqaana waxaa jira rag mataqaana guriga iska fadhiyo mataqaana bilaa camal eh. Anaga dhan haddeertaan camal la'aan inaan mataqaana maaragtay magaalada inaan ku wada joogno isma bixinayso. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh dhalinyarta inay dib u soo eegaan, ay soo fiiriyaan, ay xaqoodii mataqaana maaragtay ay soo siiyaan oo maaragtay dhanka siyaasadda haddii la dhaho xataa maaragtay inay maaragtay wax nagala qabto aan jeclaan lahaa.
Walaalo, waa ku dhowahay Warbile TV. Aad iyo aad u mahadsan tahay su-aasha dhallinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Runtii dhallinyarada muddooyinkan dambe gaabis badan baa ka jira, hadday noqoto xagga aqoontooda, xagga tayeentooda. Markay jaamacadaha ka soo baxaan in la tayeeyo, tababaro loo furo, shaqa abuur loo furo, shaqaale dowladeed loo qaato, shaqa abuur qaran iyo heer qaran loo sameeyo, barnaamijka iskaa wax u qabsee shaqo qaran la sameeyo. Arrimahaas oo dhan dowladda waa ka gaabisay. Anigoo maanta garyaqaan Rajaba waxaa ka mid ahay siyaasiyiinta dhallinyarada ee dalku leeyahay. Waxaan u taaganahay kuraasta ugu sarraysa dalka inaan isu sharaxo, laakiin waxaa naga dhiman in siyaasaddii xisbiyada naloo sii daayo, in madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha xisbiyada iyo dhallinyaradu ay maalinkaa maanta ah nagu berber istaagaan inaannu siyaasadda kaalin fiican ka noqonno, inaannu golaha wasiirada ka soo muuqanno, inaannu safiirada ka soo muuqanno, inaan agaasimayaasha guud ka soo muuqanno, inaannu shaqaalaha dowladda ka soo muuqanno. Waxaasoo dhanna waxaa hor taagan waxa weeye waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo ragga siyaasiyiinta xildhibaanada. Arrintaa waxaan leeyahay ha naloo fudaydiyo, dhallinyarada shaqa abuur ha loo sameeyo, shaqaale dowladeed ha loo qaato. Waxa weeyaan haddii maanta iyaga wax la taro, waxa weeye iyaguna beritoole kuwa ka dambeeya wax taraya.
Baaq noocee u jeedi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wakhtigu waa qiimo badan yahay, wakhtiga ka faa'iidaysta, ku tayeeya naftiinna aqoon, karti, waayo aragnimo, dadaal, isla markaana waxa weeye isuduubni aynu ku gaadhno kuraasta ugu sarraysa ee dalka. Madaxda dalkana waxaan baaq u dirayaa, war walaalayaal, adeerayaal, maanta idinkaa talada haya ee kuraasta waxa weeyaan idinkoo keliya maahee nagu soo tarbiyadeeya oo kuraasta wax naga siiya si aanu berrita ka maalin annaguna aanu wax u noqonno, kuwa naga dambeeyana aanu wax tarno. Shacbi weynaha Soomaaliyeedna fariinta aan u diraya waxa weeye, shacbiyow, waar wada arkaysaa tiirka keliya ee bulshadu leedahay waa dhallinyarada. Haddii dhallinyaradu hagaagtana shacbiga iyo qowmiyadaha iyo waddamadu waa hagaagaan. Hadday dhallinyaradu duntana dowladuhu way dumaan, qowmiyaduhu way dumaan, qabaa'ilku way dumaan. Ee dhallinyarada aynu garab siinno, siyaasaddan aynu ku tarbiyadayna. Waan mahadsantihin.